Ay leedahay iga furo, waxbaan cunayaa ama musqushaaban aadaya. Markaas sidaa looga furo ayay baxsanaysaa. Hadhow markay soo noqotona waxay la imanaysaa ilmo iyadoo caloosheeda uu ku jiro. Waa nicmooyinka Rabbi bixiye ee badan inuu xiskeedii sidaa Rabbi u gartay, intaasoo awlaadana u qoray in Ilaahay jidhkeeda ka keeno. Waxaa la ii sheegay ilmaha dhabta ay ku haysa ee u dambeeya oo wiila inay dariiq ku dhashay.
Maama Maryan Cabdi Abtidoon waxay ku nooshahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Cali Balaag ee koonfurta magaalada. Waxay dhashay laba hablood, mid ka mid ah ayaa ka xanuunsanaysa dhimirka, isla markaasina dhashay shan carruur oo bilaa aabba ah. Maama Maryan ayaa faahfaahin kooban inaga siinaysa marxaladda guud ee uu ku sugan yahay qoyskeedu, iyadoona dalbanaysa in la soo caawiyo.
Magacaygu walaal waa Maryan Cabdi Abtidoon, gaar ahaan magaalada Boorame, Cali Balaag baan deganahay, Sawhu dheer agteeda ayaan deganahay. Walaal, anuu laba ciyaal, laba hablood baan dhalay. Labadii habloodna midna way iska caafimaad qabtaa, midna way xanuunsanaysaa. Markaa walaal, tii xanuunsanaysa xaaladeeda haddaan iniga waramo, afar ciyaal ii dhashay, shan ciyaal ii dhashay. Shanta ciyaalna Ilaahay mooyaan wixii ogi ma jirto. Mid wuu shafeecay, midna iminka inan baa adeeg yar baan u dirto, dukaan baan u yar dirtoon kasoo qaatay idhi wax ay ku maqan tahay. Saddexna waa adiga arkaya ee halkaa ku sawiran. Markaa walaal, cid kale oo gargaara oon weydiisana ma jirto, Ilaahay iyo inigaan weydiisanayaa. Dabeedna walaal, waxaan doonaya in la caawiyo inantaa yar ee naqan ee xanuunsanaysa iyo awlaadeeda. Meelaan ku xidhiya, meelaan ku haysto iyo meelaan ku ceshado iyo meel ku xajisto midna ma haysto. Tiyaradii adeegtee waxbaan u dirtaan idhi, waa tan soo noqotee joogta. Caruurta u weynay taasaa weyn ciyaalkeyga. Inantayr waa xagga maskaxda, waa dhimirka, xagga dhimirkay ka tahay. Marka alla markay baxdaba tiyo uur leh oo maxay ahayd soo uureysatay oo yaa la ii imanaysaa oo la ii keenaya silsilada. Markay ka baxsataba uur bay soo qaadaysaa ilmihii, ama dibadda ay ku dhashay ama iyadoo fool ah iyo dad bini-aadmiyo muslin ii yeedhaya oo laleeyahay inanta yar wata halkan ku dhashay, kaali soo qaad. Waan soo qaadaya, waan keenayaa xaafadii. Haddana sidaasay u baxsanaysaa, kolba ilmahay haddana soo qaadaysaa. Waa inantar way xanuunsanaysaa, waa xagga dhimirka, way iska xanuunsanaysaa. Ilaahay baa xaalkeega og, anna waa kaasoo dhibaatan ku qabaa. Marka ilmaha yar waxaan doonayaa ilmaha yar in laygu caawiyo oo waa dhacdo dhacda. Anna in de ilmihii la ii keenay meel ma marin karo, mana celin karo. Ilaahay baa wax celiya, Ilaahay baa ubadka beera. Qof dibad aan wareegayn oo dal wareegayn oo meel walba joogo, dakhtar walba tegay baana helin. Iyadoo xanuunsanaysana wataa la kufsanay, dhulkaa lagu haysta ee soo qaadaysa haddana ee ilmuhuuna keenaysa. Waa amar Alla, waa shaqo Alla, shaqo Ilaahay keenay baan u arkayaa. Baahida ugu weyni waxa weeyaan oo inaan guri aan ku haysto oon ku asturo oo u dhisto, la ii dhiso oo ummadda Ilaahay iga soo xawilo. Maxay ahayd sandaqada weeyaan waxa meesha aan galaa afarta dhan ka daloosha. Mar alla markay aan furo aan la dhahdaad u maydhid baa way iga cararaysaa, ilma ii keenaysaa. Maxay waa sandaqada? Haddaan deyr haysto ama meelaan ku haystaan haysto, igama cararteen, waan ku haysan, waan ku xidhxidhan lahaa. Baahida ugu weyn waa sidaa in guri Ilaahay dar Ilaahay dadka iisoo Ilaahay iisoo wajaafo, Ilaahay ii siqiro yaan Ilaahay ka baryayaa. Guriga la ii dhisaan doonayaa walaalo. Dhaxantaa dhacaysa, giinjadu waa qabow. Waxaan u goglo ma hayo, waxaan hubiyo ma hayo, waxaan siiyo ma hayo. Ilaahay dartii in laygu soo caawiyaan doonaya walaalo. Awlaadana waad arkaysaa, rad beel bay u baahan yihiin. Waxalla waxaan u hayaa ma jirto, way wada qaawan yihiin, way wada cagaagan yihiin. Ilaahay dartii, wejiga Ilaahay ayaa laygu soo caawiya walaalo.
Ummadiina muslimka waxaan doonayaa inay noo soo gargaaraan. Ilaahay wakaa hooyaday saa u kartay in ciyaalkeena meel ku haysano ayaan doonaynaa. Mucaydeeday teedeeda noqoto beri tadana laga kicinayaa. Inaan heedha meel ku haysanaan doonaynaa. Hadday beri mucayda teedeeda noqotona anada tadana laga kicinayaa. Ummadda muslimka inay noo soo gargaaraan baan doonaynaa. Ciyaalkeena arabeelba xitaa ma haystaan. Anadu aqalkaasan iska galnaa. Xitaa iyaduna iska bax, iyaduna heedha marka la idhaa orod, heedhe orod tag, suulida loo sii daayo unbay baxsanaysaa. Haddana macooyadii ayay u keenaysaa ciyaalka. Anaa udu weyn, anaa udu weyn ciyaalkayana. Mid kalena uu shafiicay. Afar baan iminkana, saddex baan haysanaa, afar baan nahay. Anaana udu weyn ciyaalkeenana anaa hayo. Hooyadayna Ilaahay xiskeeda saas oo u garta. Ummadda muslimka waxaan ka doonaynaa dal iyo dibadba inayna soo caawiyaan.
Guri baan u baahanahay, dhaxantiina way timiday, go'yaal iyo waxna ma haysano, xitaa kunan habeenkii xitaa dhaxantaanadana disha. Hooy baan u baahanahay, inaa gurina loo dhisaan u baahanahay, inaa daryeelaan u baahanahay. Marka inaa nala soo caawiyo oo waxbarashaan u baahanahay, intaayoo dhan baan u baahanahay. Marka ummadda muslimka dal iyo dibadba Ilaahay dhawa kasaa gartay hana soo caawiyaan. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib dhankeeda waxaa halkaasi ka hadashay Maama Bashra Jirda Shiil oo ah maamo inta badan u dhaqdhaqaaqda dadka danyartahay oo u baahan in la soo caawiyo, iyadoona walaalaha Soomaaliyeed ku bogaadisay inay soo taakulayaan qoyskani.
Ilaahay baale tu hor iyo tu dambaba. Maanta halka aan joogno idinkaa markhaati ka ah, shaashada idiin soo gudbin doonta. Hooyadan iyo hooyadan waa laba hooyo oo is ag fadhiya. Hooyadaa yar, sidii horeba laydinku sheegay, waxay dhashay shan ciyaala. Shantaa ciyaala marka ay guriga ka baxsato, laino waa xagga xiska madaxeeda, guriga silsilad baa lagu xidhaa, caruurtay leedahay iga fura, waxbaan cunayaa ama musqushaaban aadaya. Marka markaas sidaa looga furo ayay baxsanaysaa. Hadhow markay soo noqotona waxay la imanaysaa ilmo iyadoo caloosheeda uu ku jiro. Waa nicmooyinka Rabbi bixiye ee badan inuu xiskeedii sidaa Rabbi u gartay, intaasoo awlaadana u qoray in Ilaahay jidhkeeda ka keeno. Waxaa la ii sheegay ilmaha dhabta ay ku haysa ee u dambeeya oo wiila inay dariiq ku dhashay mar hore markuu ilmahaasi dhalanayay, early in the morning, iyadoo kala haysa markii layska soo tuuray dadkii haystay inay dariiq ku dhashay baa la ii sheegay. Subxaan Allah, gabadh islaama Ilaahay u diray, iyada iyo ilmihiiba ay ku celisay xanaano xadaanad markaa u dhoweyd. Ciddii Ilaahay dilaya ayaa dhimata, ciddii Ilaahay noolaynayaana way noolaataa. Waxaan u malaynayaa baahidoodii iyagaa soo sheegtay, laakiin waxaan raacinayaa keliya hooyo wal oo Soomaaliyeed waxa weeyaan waxay jeceshahay ama muslinaba ilmaheedu inuu u caafimaad qabo, inuu iskuul u tago, inuu berri meel gaadho. Laakiin macoydaasi ama ayay dadku siday u kala yaqaanaan waxa weeyaan inteedii bay khaatiyaan la taagan tahay. Gabadheedaa curaduna waxay ugu soo dartay shantaa ciyaale midisho feecay, afarna iminka gacanta ay ku hayso. Muuqaalkana waad arkaysiin meeshay degan yihiin. Wax allo wax loo hayaana ma jiro, Ilaahay baase u maqan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed gaar ahaan, anoon aabahana ka tegaynin, waxaan u weydiinayaa inay si naxariis leh oo Ilaahay dartiiya ugu soo naxariistaan. Shaashadaad ka daawan doontaan meesha ay degan yihiin. Dhaxan baa jirta, cadceed baa jirta, subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dartii ha lagu soo caawiyo, Ilaahay dartii ha loogu naxariisto. Waan ka saari karnaa iyaga iyo in badan oo kaleba baahida haysata haddaynu Ilaahay dartii ugu kacno. Dhalinyarada Ilaahay dartii ugu timidna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran khayra aljasa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.